Ninkii Mbappe ahaa xaaladaa ku xun. Taageerayaasha Real durbaba waxay bilaabeen ninkan inay kalsoonida ay kala laabtaan. Ancelotti ma yahay waktigii ay Real ay macsalaameey lahaayeen? Wax badanaa rabaa Real inaan kaga hadla maanta. Ninkan Kylian Mbappe xaalad xun ayuu ku qaadanayaa kooxdan Real Madrid. Taageerayaashii Real ayaa bilaabay durbaba inay kalsoonida qaar ka mid ah ay kala laabtaan. Qaarna waxay leeyihiin ninkan sanadkiisii ugu horeeyay waayo, waqti aan siino. Laakiin markaa eegtid Mbappe, Real Madrid markuu imaanayay kooxda Yurub ugu awooda badan ay ahayd, Champions League ee qaaday, waxaa leesdhahayay awooddaas ayaa awood ku darsoomi doonto. Laakiin waxaan aragnay Mbappe markuu imaaday kooxdan in isqabqabsi weyn oo imaaday xagga weerarka, in xasid leysku noqdo, kubadaha leysku diido, sidoo kale xidigaha afka hore uu ciyaaro bilaa shaksi inay u ciyaaraan, nin kastaba anaa boqorka noqonayo kooxdan inuu u ciyaaro. Kooxdii way kala daadatay. Marmarka qaar magac weyn inuu kooxdaada kusoo biiro saameyn weyn ayay kugu yeelan kartaa, oo kooxda isku dhexyaac iyo in dadkii hore u joogeen oo kale uqdad inay u qaadaan kooxda. Sidoo kale tababaraha inuu maskaxdiisa mid ka weyn ay kooxda qabsato. Wax badanaa meesha ka imaan karaa. Real Madrid waa koox weyn, magacyo waaweyn soo maray, xidigo Mbappe ka horeeyay oo magacii sumcad leh oo waqtigii kooxooda laga soo iibsanaya carcar ahaa ayaa kooxdan markay imaadeen dameen, magacoodii iyo sumcadoodiina ku waayay Real Madrid, oo kaakacadda oo uu kow oo u yahay Hazardaa ku jiro, Ozil, dad badanaa meeshaan ku lumay. Mbappe waddadaas inuu qaadi doono ay u eg tahay, maxaa yeelay Mbappe markaa eegtid, Ancelotti waa usoo laabanaya. Mbappe taageerayaasha Real waxay ka sugaayeen iyo waxa bandhiga hadda uu sameynayo ma islaha. Mbappe intuusan imaanin kooxdan, Vini Junior ayaa hogaamiye u ahaa Ronaldo iyo Benzema markay baxeen. Vini waa kan ugu laacibsan waqti xaadirkan garab markii la dhaho weerar adduunkan saaran aan u aaminsana ani teeda. Mbappe markuu imaaday, nimankii waxay bilaabeen inay kubadaha isku diidaan, inay isxasidaan, sidoo kale nin kasta bilaa shaksi inuu u ciyaaro. Kooxdii markay xaalad noocaas ay bilaabatana, kooxdii isku daadsaneed oo isku duubneed way kala daadanaysaa. Midda aan ka aragno, Vini uma ogolo Mbappe inuu gool dhaliyo, Mbappena uma ogolo Vini inuu ka horeeyo. Xaaladaas dib u dhacay u keentay. Laba boqorna hal magaalo kama wada talin karaan. Real Madrid marka xaaladan iidaa isgelisay. Waraa Mbappe, annaga Mbappe waxaa arki jirnay oo argagax ah marka PSG iyo Faransiiska oo u ciyaari jiray, 2 iyo 3 u gambinayo, le garabkaas markuu kuu saaraya soo jibinayo, ujeedkiisa gooshaas iyo afkaas hore ee tahay bilaa cabsi, rigooro dhalinayo, blzion dhalinayo, wax walba dhalinayo, asigoo da'yar 300 iyo baf gool la dhaliyey. Laakiin midka Real aan ku arkeyno ma ahan mid annaga hore usoo daawanay. Waa midaan gool dhalin karin, waa midaan laba xidig iska dhaafa, hal xidig difaac xataa aanan ka leexsan karin. Sidoo kale kubad kasta oo Real Madrid weerar ah lugtiisay ku dhammaanaysaa. Sidoo kale markii lees dhaho ninkan kubad ka caawiya, hobseedoo iska dhex taaganya, waa ku dhex fikirooya, hobseedkoo ku dhex fikirooya ninkii. Xaalad xun ayaa ku haysata Real Madrid ninkan. Real sanadkan markaa eegtid, horta Ancelotti maxay tahay sababta ilaa hadda Real ay usii haystaan? Adduunkan kubadihii hore ee difaaca iyo nasiibka lagu tashan jiray way ka dhamaatay. Casri cusubaa la joogaa, ataatikooyinka lagu ciyaaro kubadda cagta aaday u farabateen. Ancelotti waa dhibaatada ugu weyn Real Madrid haysata. Adinka Ancelotti a guul la gaarsiiy a leedihi, no, waa dhibaatada ugu weyn Ancelotti waaye. Real Madrid waa nin ataatikooyinkii hore kubadda cagta, difaac in la xirto iyo counter attack la qaado iyo 90-ka nasiibaan sugaa iyo waxaasay Real Madrid ku joogaan magaalka. 90-kana nasiib ku hor soconaya ma jirto. Haddaadan kubaddaada cagtaada wax ka bedeli karin, garoonka markay kugu xuntahay aad wax ka bedeli karin, sidoo kale hadday kubaddaada xun tahay aadan isku shaandhey karin, kubad macaan ciyaari karin. Ancelotti nasiibka iyo waayaha waa kasoo dhamaaday.
War kulankii Liverpool daraad waa badin kari. Valverde waxaa la geeyey garabka midig ee difaaca la geeyey. Waa ninka keliya hadda, waa ninka keliya ee dhex ay ka haystaan ee maamuli kara kooxda Real. Oo u baneeyey Real Liverpool, wuxuu geeyey difaac. Ninkaasaa wax ka sugaysiin ee heer Real Madrid. Real waxay joogtaa waktigii ay la qabsan lahayd kubadda casriga ee la ciyaaro. Tababarayaashan kubadda casriga ku ciyaara ayay u baahan tahay. Kooxdan weli waa dhisan tahay. Ibaabahan aa ujeediin maanta tababaro fiican, farsamooyin badan leh haddii la keeno, kooxdan isbeddel wuu ku ridi karaan qabaa. Mbappe la kasaay wuu kasoo saari karaa. Laakiin Ancelotti no, waqtigiisa iyo waayihiisa Ancelotti waa dhammaaday. Annaga nasiibaa wado 90-ka nasiibaa ku tashaneynaa. No, adduunka nasiib waa kasoo dhammaaday. Adduunka nasiib iyo waxaas waa kasoo dhammaaday. Intoo nasiib nii soo caawin karo Real Madrid waa idiin soo caawiyey. Ujeedada ugu weyn waa Ancelotti, waa inaad iska qabataan, aad iska dirtaan tababarayaasha waqtigan socda ee farsamooyinka mise ataatooyinka hadda kubadda cagta. Kubadda cagta difaac waa laga guuray, nasiibaa sugaa waa laga guuray. War idil mise aan ku dilay aa lagu ciyaarooyaa kubaddan cagta. Idil mise aan ku dilay aa lagu ciyaarooyaa. Banooni qurux badan inaad soo bandhigtid, war taageerayaashaada xataa way kugu qancayaan banooni qurux badan haddaad soo bandhigtid oo lagaa badiyo. Laakiin adoo xun haddii lagaa badiyo ka waran? Xataa adoo xun haddaa badisid dhaliilaa leedahay, muxuu ciyaaray aa lagu leeyahay. Marka xaaladda Real aaday u xun tahay. Markaa eegtid Mbappe xaaladda uu ku sugan yahay, kooxdii dhaawacyo badanaa galay. Sidoo kale kooxda ma helin ninkii Jarmalka u dhashay Toni Kroos, booskiisa ma jiro. Luka Modric waa ka duqoobay kooxdan. Sanado badan labadaas odayaa lagu soo moodayay, farsamooyinkoodii, ataatikadoodii ayaa lagu soo moodayay, oo ah niman aad u farsamo badan, kubadaha adduun dhexda adduunka ugu wanaagsan ayay qayb ka ahaayeen nimankaas. Waqtigoodii waa dhammaaday. Jabavinka iyo nimankaneeti Jujumiin maa la dhahaa iyo ninkan kale oo Turkiga iyo ilmahaas no. Marka Real Madrid isbeddel ay u baahan tahay, isbeddel tababare ayay u baahan tahay Real, taasoo ah Ancelotti in meeshan uu ka baxo. Sidoo kale ninkan Mbappe xaaladan xun oo ku bilowday iyo ujeedadan kooxdan dhibaatada oo kala kulmaayo taageerayaasha, durba uu bilaabo fanaanadiis in la gubo kooxda. Marka ciyaartooy markuu xaaladan ku bilowdo, aaday u adag tahay inuu soo laabto oo waayihiisii quruxda badnaa oo helo. Marka nin tababaro waxay u baahan yihiin kala shaandheeya xidigaan weerarka ee isku haystaa. Marka taageerayaasha Real waxaan leeyahay, ma hogaanka Vini miyaa idiin roonaa mise Mbappe inuu oo kooxdan kusoo darsoomo faa'iidaa u arkayseen mise khasaaradii ugu weyneed? Marka waa arki doonaa Real iyo xaaladeeda iyo meeshay ku dambeyn doonto. Maxay kula tahay adiga?